Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi karaa sasaan dagaal iyo dhiig susuma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartayda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska wada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariinta suxufiga oo qeybtii labaad uu halkii nooga socon doonto ee Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, oo toddobaadkii hore qeybtii hore halkay noo joogtay aanu kasii ambaqaadi doono. Haatana kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijkaasi, agaasimeye Ayaan Cabdirasaaq Jaamac oo halkii nooga sii socda. Wasaaradda warfaafinta kan social mediaha dabtarada sameynaya iyo kan kaleba waa iyada ayaa ka mas-uula, laakiin waa in la helaa qawaaniin iyo xeerar baarlamaanka la mariyey, la isla meel dhigay oo lagu xakameyn karaa. Ma mudda taa laftigeeda wasaaraddeena warfaafintu in ay tahay inay ka howlgasho sidii ay u xakameyn lahayd wararkaa been abuurkaa ka sameynaya ama bulshada ku caayaya ama ku aflagaadeynaya, amaba ay baarlamaanka ugu soo ansixin lahayd qawaaniin iyo shuruuc maca ururka suxufiyiinta SOLJA in laisku ogaado?
Horta Cabdillahi, horta social mediaha xeerar iyo qawaaniin horta cid u samaysa ma jirto.
Waa run.
Waayo xeerarkaynu samaysanay dee social media waqtigaa mabu jirinba.
Waa run.
Inta dambana inta ogaalkeeda update kuma yihi inta ogaalkeeda, laakiin waxaan filaya inaanu ku jirin xeerka social media ka hadlaya, xeerka saxaafadda inaanu ku jirin oon cidiba adduunka malaa inta kas cidi uma haysa ilaa imika.
Waa run.
Oo waxaa iska noqoto wax jaantaar rogano dee intu qof samaystay.
Adduunkiisa bay u taaglahay.
Adduunkii sameeyba u taaglaay. Markaad aragto Maraykan iyo Ingiriisku aaladan maxaa lagu dhahdaa TikTok la yidhaahdo way ka mamnuuceen wadamadooda, walow si siyaasadeed ahaan ay uga mamnuuceen, haddana wax loo taag waayey buu noqday oo dee aan xeerba cid u haynin, sharcina aan cidi ka soo saarin. Marka dadkii samaystay laftigoodii Ayaa iyagu ka yaaban oon u samaysanba, xeer aan u samaysanba.
ayaa ka yaabay.
Waxaanad arkaysaa wax la xakamayn karaya maaha hadda waxaad la soo degayso lacagna kugu taagnayn, application ood iska soo dejisanayso, qof baana samaystay oo company baa iskale, companygaas permission baad ku shubanaysaa lacag inaad uu kuu shaqeeyo waqtigaa limitka aad kaasi. Markaa ganacsi buu ka dhigtay.
Waa prepaid.
Ninkaa ganacsi ka dhigtay dee prepaidkiisa wixiisa xilligu doono ku shaqaysanaya, meeshuu doonaan ula gelaya. Yaad se xakamaynaysaa nin mobilkiisii jeebka ku sitaa? Sideed u xakamayn karaysaa horta meesha taala? Marka waxay noqonaysaa su'aalda u baahan si national ah in wax looga qabto oo ay uga jawaabaan laamaha ay khusaysaa.
laakiin in qawaaniin Laga samaysto oo qofkii lagu helo.
Waa tala soo jeeday haddii dal heli intaa lagu sameeyo.
Heli.
Ta warfaafintu runtii deniyo ma tamar yara waxyaabay qabanayaan inay mas-uuliyad ka tahay wax kastoo warbaahineedna, taa shaki kama taagna. Laakiin dalkao dhan badiba waxbarashadoo kale, caafimaadka oo kale, waxaad iska arkaysaa dee in meelo badan Carqabada ay ka jiraan.
Caqabado ka jiraan.
Carqabadahaasina si national u baahan yihiin si weyn oo gurmado inta loo sameeyo.
ama qofkii Weliya madaxa banaana marka la qabtoba dee isagii cabanaya.
Isagii cabanaya.
Isagii khaldamay.
Marka waxa weeyaan ilaa iyo check and balance la isku helo oo dee shuruuco iyo xeerar laga soo saaro, waxay la tahay taasi inaanay u gaar ahayn wasaaradda warfaafinta, heer national oo kale in wax looga qabto.
Si aanay warfaafintuna waa nala caburinaya.
Si Waa nala caburinaya. Waana iska ogto marka qof la taabto dadka Weliba dadka welibana diiwaan gashana dee tviyada iyo nidaamka waad iska ogtay ina dee qayla dhaani ka yeedho oo problem badan iyagoo Khaldan weliba buuq badan ka dhaco.
Waa la qaylinaya. Iyagoo khaldan weliba.
Laakiin mar walba waxaa muhiima qofka mihnada ku shaqaysanaya inuu isagu tiisa xagga Ilaahay iyo xagga biniaadmigu la nool iyo xagga aakhira iyo iftiinkaba inuu noqdo qof beriyahoo shaqadiisu ay caddaan tahay oo waxa uu ka shaqaynayo, wuxuu qabanayo ay caddaato. Midda labaad, waxaad muhmal ku yar jiraa maxaa la wadaniyadda laftigeeda. Wadaniyadda laftigeeda waad arkaysaa dadku inay siyaabo kala duwan u kala fahansan yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda qofku uu dhaliili karaa, bulshada dee qof dowladda lagu sheegana waa bulshada. Dowladda dhan ee la sheegaya dee horta waa bulshada.
Marka waxaa baynu odhanaynaa wasaaradda warfaafintu waxaabay howlaheedii iyadoo arkaysaa u gaabinaysaa dadkay u turaysaaba.
Waxyaabo badan baa ayaa xakameynaya la xeerinayaana.
Ay
Waxaan bulshadii, wasaaradda warfaafintu waa public, dee dadkaa leh.
Dadkaa leh.
Bulshadaa iska leh, cid gaari ma laha. Bulshada lagu sheegana waa aniyo adiga iyo intay naga maqan.
Iyo intayna maqan, iyo intayna daawanaysa.
Iyo intayna daawanaysa. Dowladnimaduna waa hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo qoysaska Somaliland oo dhan ka kooban ayaa horta dowladnimadu tahay. Maadaama dowladnimadu taa tahay, bulshadiina ay taa tahay, Somaliland waa wax wada leeyahay oo ereyga Somalilandu waa wax bulshadoo dham ay leedahay. Xukuumadda iyo waxa kala duwan dee maxaa la dhahdaye iyo nationalityguna way kala duwan, oo madaxweynuhu waa Somalilander, cidda dooratayna waa Somalilander.
Cidda ficilkan ku kacsana waa Somalilander.
Waay.
Marka in horta nationalitygii saxaafaddu ay dadka nationalityga ka dhisto oo qofka Somaliland muwaadinimada horta la barto.
Iyo muwaadinimadii.
Inta wax kale lagu mashquulin, waxaa muhiim in muwaadinimada dadkii loo soo bandhigo, dal jeclaysi dadka la baro. Qof kastoo suxufi dalkaad wax ka sheegaysaana uu yahay kaad ka ceeshayso, kaad wax ku baratay, kaad ku nooshahay, kaad ku nooshahay, kaad ku dhalatay, kaad ku noolaanayso, kaad ku dhashay, ka carruurtaada ay ku nool yihiin.
Dalkaaga inaad ka sheegaysa inaad ku dhex nooshahay. Ama aad ku dhalatay bade. Wuxuu yahay inaad ahaanayso.
Marka horta marka hore inaad Somaliland dhisto ood magaca Somaliland uu kugu filnaado, dhaliisha iyo wax sheegista qofka iyo maxaa la dhahdaye positionka iskale, positionka iyo inay kuu kala duwanaadaan Somalilandnimada iyo maxaa lagu dhahdaa wadaniyaduna waa wax dee aada u qiimo badan oo qofka horta inuu barto.
Nationality.
Saxafiga wax sheegayana waa inuu horta ogyahay inuu Somaliland yahay, cid wax ka sheegaya inay Somaliland tahay. Dhaliisha iyo inaad cid dhaliisho, madaxda dhaliil u soo jeedisaa waa kiis kaloo isagu u baahan inaad caddayn. Waxaad dhaliilaysaana waa inay caddayntoodii ay daba socotaa. Laakiin haddaad muhmal, inta badan waxaa dhacda muhmal in layska kaa dhaliilo oo la idhaha hebel waa musuq maasuq, waxbuu dhacay, saasuu sameeyey, caynkaasuu sameeyey. Haddana haddii maanta laamaha ku shaqada leh ay caddayntii weydiiyaan, aan caddayntii la helin, Hal qodob oo caddayn uu qofkaasi soo bandhigayo, suxufiga daduu baadhis sameeyey uu qofkaa ku ogyahay waxa uu ku sheegayo, de waa inuu soo bandhigaa wixii caddaadaan wixii caddaa.
Aan hal qodob keenin. Maxkamad baa la tegayaa, leero lawyer baa
Marka intaan maxkamaddaba teginba barnaamijkiisa waa inuu ku soo bandhigaa, uu dhahdaa qodobkaa waxaan u hayaa caddaynta nooca nooca, intaasaana bulshayna naga filan.
Videogii Muuqaalka.
Waa kaa videoga ama waa kaa qoraalkii. Marka suxufiyiintana wax badan baa ka qaldan oy u baahan yihiin inta qaldani inay iska saxdo, oo inta qaldani sida qaldan wax u isticmaalaysa. Oo aniga kuu sheegay, dad badan baan saxafiyiin ahayn oo Facebooka iyo YouTuberada iyo Instagramka iyo ku hafta baxay, iyagu isku haysta inay suxufi, laakiin suxufi maaha.
Kusoo hafta baxay.
Waxaanu suxufi ahayn qof aan caddayntii hayn, qofkaan ogeyn qofkan xogaalkiisa, qof aan ogeyn waxan qofkan wuxuu sameeyey baa iska dhaliilaya. Inta badanna waxaad moodaa dad wax lagu shubtay inay yihiin.
Aad iyo
Laakiin suxufiyiinta inta sida wacan u isticmaasha ee Facebookaradooda laga soo xigto way ku ammaanan yihiin.
Way ku ammaanan yihiin, way ku ammaanan
Oo dad badan baad bulshadaabaad ka dareemaysaa, bulshadaaba garsoora ka aho. Waxaa la odhanaya page-kee sheegay warkaasna lasla soo dhacay, warkaasaa la sheegay, page-kee sheegay, page hebel. Marka waxaa kutusaa taasi inuu qofkaasi qof lagu kalsoon yahay oo warkaa uu sheegay laga xigan karo uu yahay. Qaarna waa dareemaysaa, bulshadaaba og bada inay been sheegayaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay agaasime. Su-aasheedan xigtaa bulshada laftigeeda haysataa. Wanagaa sheegnayo dee ninka jeebadiisa mobilka ku sita lama xakamayn karayo, dadweynii baa la yaaban. Laakiin ninkaa waalana mobilkiisa ku sita ee intuu gurigiisa dhex fadhiisto maanta oo dhan qabiil nooga sheekaynaya, ee reer hebel caayaya, ee reer hebelna ka dhigaya cirka, qaar qurac ka dhigaya, qaarna meygaa ka dhigaya, qaarna libaaxya ka dhigaya, ee qabiiluu maanta oo dhan nooga sheekaynaya. Bulshadeenna in badanoo ka mid ah ayaa share-ta iyo like-ta siisa. Ninka wuxuu isu qaadanaya inuu wax wanaagsan sheegay. 1000 view markuu ku helo, hadda qabiilkii waxay nooga sheekanayay libaaxyadii, beritoona waxaa uu fikirayaa inuu mid kale inooga sheego. Bulshadeenu share-tan iyo like-tan ay siinayso maxay uga jeedaan?
Iyo waxay iska noqotuun anigu aragtideeda markaan eegay, waxay iska noqotuun dadkii inta badan camal ma hayaan.
Caraabay miyaa? Sax.
Inay camal ka dhigeen waxaa iska daawadaan. Marka mar kastoo uu ku dhaco touching uu sameeyo qofkuba, qofkana faa'iiday u tahay.
Faa'iido.
Laakiin dadku Dadka ma waxay u fahansan yihiin ba hebelkii waa laaba maanta hadlayba ka odhan.
Ma fahansanaysa.
Imika waxaad arkaysaa haddaan anigu imika page samaysto, Facebook page baan leeyahay, waxa la yaala waxa ku guraana ma jirto, laakiin waan leeyahay pagekayga. Haddaan maanta wax fiican kaga hadlo, waxaa laga yaabaa in viewerskaygu yaraado.
Yaraado.
Laakiin haddaan wax waaliya kaga hadlo, waxa suuragala dadkaasi maaha jacayl ay u gelayaan.
Timay waalatay. Waa timay waalatay.
Ayaan maanta may waalatay, waxaasay soo dhigteen. Markaasuu qof kale odhanaya tuso, markaasuu qofba qofba saas ugu dhiib, markaasaa taasaa keenaysaa aan kuusoo markuu ugu yariyo wuxuu odhanaya aan kuusoo share gareeyo hiblaayo daawo maanta waxaa samaysay. Kalgacal maaha ayaan jecelin. Markaa dadkaasi waxa xuneen sameeyey jacayl ay igu taageerayaan maaha. Anuu aragtidii markaan fikiray waa yaabisay la yaabeen bay odhanaya, war Cabdilaahu ayaa maanta waxay samaysay baad aragtay.
Waa yaabne ay la yaaban.
Meemaan daawana bal iisoo, waxaa laga yaabaa ama screenshot kaaga soo qaado ama inuu kuu soo share gareeyo wada saa ku aragto.
Yaabkii lala yaabo markaa u qaatayba faa'iido.
Deetana Yaabkii dadku ay lahaayeen ayaan may waalatay ama hebel ma waashay ee qofba qofuu tusaayey ay dadkana kula yaabin, hadday dadkana kula yaabin waxaan ayaa views badan u keentay.
Ayaa views badan u
Marka dadku waxaanay fahansanin baan u malaynayaa yaabistan laftigeeda aynu la yaabanay qofkan ayaan may waalatay mise iyadiiba ma aha aynu isweydiinayno inay ninkan waalan faa'iido malaha qoba la isa saaray inay faa'iido u tahay qofkan.
Balaa codka la isa Aad iyo
Laakiin dadku waxay dareensan yihiin qofka dadka intaasu qabyaalad ka hadlaya cayka dad baad xitaa qabyaalad intay ka tegeen dee si qaawan u hadlo, si kaloo inaan fahmayn oo runtii cayaya qofka cirdigiisii iyo noloshiisii wuxuu dhimaya ayay ka hadlayaan gidiga maanta. Jacayl maahe qofkan way la yaabayin dadku, laakiin bulshada waxaanay fahansan intooda badani inay wax u tareen qofkii waalaa ay halkaas sii gaadhsiiyeen.
Si fiican.
Marka inta badan dadka hadlaya, anuu umaba arka aragtidayda, dadka waxa xun ka hadla ee waxyaabaha cayda ah intuu qol isku xidho maanta dhan waqtigiis ku luminaya, qof waalan baan u aqaana. Weliba dee inta badan dadka qurbaa jooga ee maxaa lagu dhahdaaye ka soo hadla meelahaasi.
Stressku ku dhacaya.
Anuu shakhsiyan waxaan u arkaa dad daweyn u socdaanoo aan caadi ahayn.
Xaqiiqatan marka in badan aad eegto waa waali caadiyaba, waa dad ma garanaysaa kiniina qaata, guri ku xidhan, guriga qofku mar keliya ku xidhnaado Qaadaya.
Stress baa ku dhacaya. Marka dad badan oo anti depression qaataa jiro oo dadkeenna shaashadaha intay u soo fadhiistaan moodayaan dad caadiya. Gidigood maaha, laakiin waa qayb ka mid a.
Marka dad iska waalwaalan caadi
Waa run ahaa, dad badan waxaa jira iska walaal Daweynu socdaan dee adduunyada dunidaa hore martay joogaa.
ayaa jira.
Halkeena waa la dareemaya qofka xanuunsanaya, dadka dunida hore martay joogaa.
Lama dareemayo.
Inta xanuunsanaysaa dee lama dareemayo, waa lala tacaala, dawooyin baa lasoo abnoor, wuu labisan yahay, wuu shaqo tegaya, wuu maxaa lagu dhahdaa, dadkii buu ka mid yahay bulshadii, lagama soo dhex saaray, lagamana soo caayo.
Waa daweyn u socda.
Mobile buu sitaa, smartphone, maxaa la dhahaa, noloshiisu way fiicantao, guri baa la dejiyey isaga u gaaraba hadduu doono, dowladda halkaa ku og, lacag buu qaataa lagu siinayo disablenimada ama xanuunkaa isaga haya, yaan disable odhanaya ama maxaa la dhahaa stresska haya, waxaa laga yaabaa in lacag uu ku qaato. Dee dadkii waxay isku maaweelinayaan telefonkooga smartphone-ka ay haystaan, youtuber buu iska noqonayaa, Instagram buu leeyahay, halkaasuu ku soo gelaya, wuxuu xiganayaa meelaha waxa ka socda, deetana si kale u dhigaya, deetana gidiga maanta halkaasuu ka hadlaya, nin wax sheegaya ama gabadh wax sheegaysaa iyo isku arkaysaa. Dad waxaa jira dee aan iyagu xanuun qabin oo shaqaysanay, qofkaa shaqaynaya maba haleelaya dee. Qofka caadiga caafimaadka qabaan meel ku xidhnaynan qol ku jirin haleeli maayo, kaan shaqayna bulshadiisu dhex galaa oo dee war iyo xogaalimu doonanaya. Ka shaqeeyaana de maba haleelayo isagoo daala musaaxan, laakiin ninkani wixiisina waa isasaar, waxa lagu lacagtaana qaado, gurigaasna cidi kale kaa weydiin mayso, bale adaaba wax lagu siiyey. Deetana dee waa inuu helaa meeluu waqtigiisii ku lumiyo.
Haafmadal sidii nin waran oo loo shaqeynaya. Gabagabadii ayaan waxaan maraynaa barnaamijkeenna. Midi waa su-aal, labada dambena waa dardaaran oo waa fariintii suxufiga, waa messagekaad bulshada u gudbinaysay, iyagoo kala duwanay, midna bulshada tahay, midna daayarta saxaafadda soo gelaysa tahay. Bal haddaba su-aasheedana waxaa la xidhiidhaa mas-uuliyaddaada xileed. Tan iyo intii mas-uuliyadda xilka lagu magacaabay agaasimo waaxeed, adigoo gurigaagii iska jiifaabaa lagu soo sheegaya shaqaad mas-uulka ahayd oo meel dhanoo dansan ama korontadoo baktiday ama jiinko shidaalkii ka go-ay, saameyn intee leeg ayay qalbiyan iyo nafsiyanba ay kugu yeelataa oo kurba ah? Mar amaba mas-uuliyadda duuduub marka la yidhaahdo, dadku waxay madaan wax sahlan, mana aha wax sahlan xilku. Waxaa laga yaabaa maalintii xilka lagu magacaabayay maanta inaad kala daaweyntii aada muuqaal ahaan xitaa uu qofku fikir ayaa ku kordhaya. Mas-uuliyaddu miisaanka ay leedahay iyo werwarka qofka marka loo soo sheego dhib ka dhacday waaxdii uu mas-uulka ka ahaanaa, taan bulshada u sawir.
Horta walaaleen, nin xil qaadi eed qaadi waa tala Laba siyood ba u leedaho, marna dadkaa ku dhaliilaya oo eed bay tahay, marna mas-uuliyaddan aad qaadaa ku farayso eed iyada laftigeedu, haddaad wixii fulin weyda dee eed bay kugu tahay.
Eed qaadi.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda horta waa shay culus aad u sheegtay. Iminka waax baan maamulaa, waaxda aan maamulo waa waax runtii aad warwarkeedii culeyskeedu leh.
Aad iyo aad.
Sababtoo tahay waa farsamadii wasaaradda warfaafintuna waxay kaga duwantahay meelaha kale, waa meel 24 hours ama 24-ka saacadood hal ilbiriqsi laydhkoo qura markaynu soo qaadan aanu laydhkaasi aanu demi karin.
baxayo laydhkeedu. Demi karin.
Hab security uma demi karo, securitygeedu de waa wasaarad weyn.
Shaqo ahaana uma demi.
Hab shaqa ahaana uma demi karo. 24 hours baahin baynu ku jirnaa. TV-gii baa baxaya, idaacaddii baa baxaysa, labadii idaacadood ee afafka qalaad baa Inaga xarunteena yaalla, barnaamij live baa baxaya.
Barnaamij live baa baxaya.
Yacni one second ilbiriqsi ma baktii kara leerku. Markaa hadday lagu idhaahdo adoo gurigaagi joogo, shaqadaadii maalinle intaad gudatay, tiimkii shaqaalaha ee ma taqaannaa shiftiyada ku jira ee shaqadii kugu jiraan, intood aadeer telefoonkaa iska xidhato, horta ma seexan karaysid, oo qodobka koowaad oo teleefonkaagaaba xor uma noqon kartid. Sababtuna mas-uuliyaddaa keenaysaa. Waayo inanka shaqaynaya shaqadii ku jira hadduu waayo ciduu mas-uuliyaddii uga warramo waxa dhacay, culays baa fuulaya, anaa dareemaya marka.
Ama wax kale wax uga baahdo.
Ama wax kale wax uga baahdo.
Agaasimahagana soo
Deetana mar walba horta waa in marka ugu yartay telefoonkaaga sama xidhnaan karo, 24 hours teleefonkaagaa suu xidhnaanaya. Waa marka labaadee haddii lagu dhaha mashiin baa bakti ama janjofer baa gubtay ama maxaa lagu dhahdaa fayskii saddexda fays ahaaye tegayey TV-ga satellite-ka ama meel heble tegayey baa baktiyey, ood gurigaaga iska joogto, sida caadigaa iskama odhan karaysid dee shaqadaa qabto oo waa kaas halkaa waxaa ka sameeya ma odhan kartid. Duruuftu waxay ku faraysaa meeshaad doonto joog, hawshaad doonto lahaw, dantaad doonto lahaw, caruurtaada la joog, wax kastoo aad ka iman karin horta inaad kasoo dhaqaaqdo waa qasab, way ku faraysaa duruuftu.
Gaari soo saaro.
Naxdina way kugu too de marka qaarkood adoo Occasion iskaga jira ama adoo habiska ah oo doonaya inaad waxyaaba adiga private ku ah inaad samaysato, gurigaagi jooga ayuu telefoonka ku soo dhacaya.
Siduu ilmayda kaa dhacay.
Ayuu ha dabeetana waxay qasab kugu tahay waxaaba inta halkaa dhigto inaad horta aad halkii timaado.
Maxaad odhanaysaa?
Hadda adu shaqadii ma qabanaysidoo malihii xataa aqoonteedii, laakiin inaad timaado ilaa halkay ku dhammaanayso ay markaasaad ka gamaysaa.
Mas'uuliyadda furta ogaato. Marka la daarabaad gamaysaa. Yes.
Mararka qaarkood waxaa dhacday oo dabcan dad badanna markhaati ka yihiin 1dii habeennimo inaan halkan joogay oo intoo cilada timi 1dii intaan imi, deetana 3dii iyo tobanaan ka baxay. Waa shuur, waa xaqiiq jirtaa. Mararka qaar waxaa dhacda inaan taan subaxa imaado aanu ka baxno cilad jirto saan u xallin lahay. Haddaanu kama shaqaynayo ogobay, laakiin qasab bay igu tahay inaan joogo. Waxaan dhiirigelinayaa ninka shaqa kala diristii mas'uuliyad ayaa joogo.
Kala diristii ama agaasimihii baaba jooga la leeyahay.
Waxaa laga yaabaa inay shaqa saacado badan qaadan lahayd iyadoo daacad yihiin shaqaaluhu, mar walbana ay shaqada culeyskeedu ku dhacdo. Haddana inay markaad adigu joogto ixtiraam fara badan iyagoo ku siinaya, markaaba hawlo badan hadday wax kaaga xidhan adigu aad u fudaydiso, inay iyaguna si qurux badan ay u qabtaan, ay dedejiyaan.
Ay dedejiyaan.
Marka mas'uuliyaddu wax sahlan maaha. Ninka mas'uuliyaddu haysta wax sahlan ay tahay, wax sahlan maaha. Kama gamaysid, taleefonkaagaas wuu furnaanayaa, waxaasaa dhacay, qof baa doonaya shaqadii inuu madax qaybeed aad shaqada ku ogeyd ayaa doonaya inaad fasaxdo, oo isagana waa bini'aadmi hawl kusoo kordhay. Waxaa laga yaabaa 10-ka habeenimo kula soo hadlo kulaa berrito la shaqadaasaan leeyahay, hawshaas ay kusoo kordhay, saa igaga warhay way agaasimi. Marka mar walba waxaa tahay qof aware ah oo alaamkiisu shidan yahay oo isdaan bay ku jiraan.
Stand by.
Marka mas'uuliyaddu ma fududa, aad bay u adagtay mas'uuliyaddu. Waxaana u baahan tahay shaqada qofka ka baqa. Dadku waxay moodaan shaqada markaad ka baqanayso inaad shaqada garanayn, laakiin baqis mas'uuliyaddaa leh inaad baqato. Go'aan qaadashaduna waxay ku xiran tahay hadba marxaladaad ku jirto. Marxaladaha qaar baa kula sugaya berritoole inaad go'aan ka qaadato. Marxaladna saacadda aad taagantay sikiniskaas u baahantay inaad go'aan qaato, walow aad fulinta adigu lahayn oo madaxda wasaaraddu ay kaaga sarreyso, haddana go'aan qaadashadu gudbinteedu midna waxay kugu simaysaa inaad berri report ka samayso, midna waktigaa aad taagan tahay xaaladdu kugulama sugayso inaad report ka samayso.
Gudbintii baad leedahay midna sakinkaas.
Markay ugu liidato bale taleefon inaad dirto ood reportkii qoraalkaba ay kugu simi weydaa suuragala, oo qofkii fulinta lahaa iyo mas'uuliyiintii kaa sarreeyey aad reportka ku siiso taleefon. Marka farsamadu waxay aada uga duwan tahay waaxyaha kale. Waxaa laga yaabaa inay dee 12-ka shaqadoodu ama 1da ay ku eg tahay, inta kale si dhiiblaya ay shaqaalu shaqada u wadaan. Qaarkoodna aanay shaqadu gelinka hore una kaga egtay. Laakiin farsamadu iyo telefishinka oo kale iyo idaacadda oo kale iyo waa waxyaabaha productionka 24 hours inay taagnaadaan shaqaalahoogu ay tahay. Mas'uuliyiintoodana waanu ka simanahay oo qolyaha productionkii 24 hours waa dad alaamku u shidan yahay oo heegan ku jira. Marka aad bay u culusta mas'uuliyaddu.
Waa maqlaysaan ayaan inaynu idinkala talisay dhinacaas dadka mas'uuliyadaha u soo yaacaya ama ururada siyaasadda ha u yaacaan amaba xilal kale ha u yaacaan, inaan mas'uuliyaddu wax culus ahayn, telefoonkaagana aad ka ladaynin. Waxaa wacnaan lahayd inaad halkaaga hadba aad joogtid aad alxamdulilaysato. Taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Markaa dalkaaga 20 sannadood aad u shaqaynaysay, warbaahin uga shaqaynaysay, waxaa tahay dhiishkii wararka jiroo dhami ay ku soo dhacayeen. Ilaacadda Raadiyo Hargeysa oo ah ilaacadaha afka Soomaaliga ah ku hadla, ilaacadda ugu da-da weynna aad mixerka u fadhiiday, cod kasta oo baxaya inaad kusii deynaysay, war kasta oo baxaya inaad kusii deynaysay. Waxaa tahay sixnigii wararku ay isugu imanayeen. Bulshadaada maanta 80% ama 90% waxaad ka warhaysaaye waxyaabaha is leedahay alele dadkaa waxay u baahan waxaa lagu wacyigeliyo. Bal mid iyo laba ayaanay aad tiraahdo markaad wararka iyo waxyaabaha dhacaya iyo bulshada siday u dhaqmayso, ama dhinaca wadaniyadda siday ka yihiin, ama daljacaylka siday ka yihiin, ama dhir beerashada siday ka yihiin, ama dhirta siday u gumaadayaan, mid iyo labaas oo dhan aleele bulshadaadu malaa halkaa aad looga wacyigeliyo, looga garanaysaa, loogala dardaarmaaba fiicnaan lahayd, la wadaag bulshada.
Wallaahi iminka waqtigan ku jirno waxaa xoog u xoogeystay arrinta qabyaaladda.
Shaarkii way la baxday.
Aad bay u xoogeysatay. Marka bulshada waxaan odhan lahaa in horta laga wacyigeliyo arrinta qabyaaladda, oo barnaamijyo inaga laftigeena ama telefishinka ha ahaatee ama raadiyoga ha ahaatee aynu soo saarna barnaamijyo la dagaalanka qabyaaladda la yidhaahdo, oo dadkeenii aafeymka ku noqday feeras xun oo jifo jifo iyo maxaa lagu dhahdaye hoos loo soo dhaadhacay oo u baahan wacyigelin fara badan laga siiyo.
Aad iyo aad. Meel xun maraya. Laga sii tegbo hoos oo dhaadhac.
Waxaan markaa odhan lahaa oo dhanka kale uga faa'iidaysanaya suxufiyiinta Somaliland, ama kuwa maxalliga ha ahaato ama kuwa qaranka u shaqeeya telefishinka, horta dhammaantood qaranka u shaqeeyaan in markaa horta la aqiisadaa fiican, laakiin waa bareefad iyo maxaa lagu dhahdaa wax loo kala shaqeeya dowli.
Dawli.
Marka qof kastoo suxufiyo ku howlan arrimaha bulshada inuu wax u qabto, saxaafaddu waxay ka tagtay totalis wixii arrimaha bulshada.
Kow, waxay ka tegeen caafimaadkii, waxay ka tegeen waxbarashadii wax laga sameeyo, waxay ka tegeen bilicdiiyo deegaanka, hygiene keligii bay ka tegeen, waxay ka tegeen wax kastoo bulshada u dan aha, noloshii dabiiciga ahayd bay ka tegeen.
Bilicdii deegaanka. Nolosha dabiiciga.
Waxaa la iskugu biyo shubtay oo saxaafaddu u dhiila xiratay in siyaasaddu horta laga hadlo.
Siyaasad.
Arrintaa siyaasaddu waxbay macaanaysaa, laakiin barnaamijyadaada inaad u goyso ma qurux badna. Siyaasaddu waa wax taagan oo issue taagan oo mar uun laga hadli karo, waqti u baahan, waqtiye leedahay, sida xilliyada doorashooyinka oo kale la gelaayo, maalimaha laga hadlaayo forum issue waaweyn oo la sugaayo, mashaariic dalka timiday, baarlamankaasi dunidaasi ka doodayso, iyo dadkaa loo igmaday, laamaha loo igmaday ay ka doodayaan bay siyaasaddu u baahantay mar walba in la qaadaa dhigo. Laakiin waxa soconaya taxano noqon lahaa waa arrimihii bulshada. Arrimihii bulshada meesha ka baxday. Bulshadii markaa maxaa soo dhex galay? Siyaasaddii oo qabyaalad laga dhigay oo qabiil shaar qabiileed loo xiday. Waxa weeyaan qofkaynu dooranayno iyo qofka bulshada matelaya, bulshada cod siinaysa. Bulshadu iyay ku siin reernimee, shaqsinimo muxuu qabanayaa iyo halkuu ka buuxinayaa kaalinta bulshadu ay ka doortay horta in loo doorto. Saxaafadiina qodob baa looga baahan yahay dadkii la baro la dagaalanka qabyaaladda, barnaamijya laga sameeyo oo adigaagana Cabdilaahiyo aad angal ka gashood isku hawsho in bulshadii aynu qabyaaladii kala dagaalano.
Aad iyo aad. Door wacyigelinta aanu ku leenahay ka qaadano.
Taasi waa doorka wacyigelinta wasaaraddeenu ay ku leedahay laftigeedana aynu qaadano oo qof waliba uu isku dirataa, saxafi kasta oo iskii u howlgalo, iskii u shaqaysta bayjajlihina inuu isaguna isku dayo, isagoo barnaamijyadiisa kale ee uu isleeyahay waa hid oo waxbaad ka helaysaana uu wadanayo, inuu shaqo dheeraadana ka dhigto arrintaa qabyaaladda sidii loo suulin lahaa.
Aanu qaadano. Aad iyo aad. Inuu shaqo dheeraad ka dhigto.
Horta dhalinyartu ka wada shaqayso.
Oo mutadawacnimo ah oo ku waajiba qof kasta.
Cidda iminka boonboonisana waa dhalinyarta.
Aad iyo aad.
Arrintii qabyaaladda dumarkii bay gashay, raggii bay ka timiday, dhalinyaradii bay gudaha usoo gasho, rag iyo dumarba, ardaydii meel walba qabyaaladii baa gashay.
Ardaydii bay gashay.
Hal yaalla waxaa ka shaa qofna kirada qabiile qabiil kirada kama bixiyo, qabiilo shidaal gaadhigiisa hebel laguma shubo.
Waa sidaa. Waa saas.
Qof waliba isagaa nool, noloshiisana isagaa samaystay. Qabiilku qabaa'ilka waa la isku gartaa, dee Ilaahay baa hebel iyo ree hebel iyo ree hebel naga dhigay, laakiin maaha hadda inaanu shaqo ka dhigano qabiilka anu ayaan inaan isku kala qoys baan ahay, reer baan kasoo jeeda, dee qoyskaan kasoo jeedaa magacayga cidima baabiinayso, laakiin aniga qabiilkaygu dee maxaa la dhahaa dagaal uma geli karo.
Ama isku kala gurno.
Qabiilkayga maxaa lagu dhahdaaye buunbuunintiisa laygama baahna, aniga shaqadayda maaha. Waxa weeyaan arrintaa qabiilku in horta aynu bulshadii sidii looga suulin lahaa guntiga dhisha la iskaga dhigo, qabyaaladda ina saamaysay aynu ka dhignaa hal mid, hal far, hal shaqo oo Somaliland wax la idhaahdo ay dadka deeqdo. Nidaamka qabiilka sidii loo suulin lahaana shaqo badan ayay iyagu yahay.
Qabyaaladeedu ay noqoto qofkaasi muwaadin maaha iyo uu yahay.
Arrintaas sidii loo suulin lahaana cidda looga fadhiya horta waa suxufiyiinta, run haddii la doonayo.
Aad iyo aad.
Cidda soo dhexgelisay bulshadii san u kala dhigdhigtay caaqil reer hebel oo caaqil hebel oo reer hebel ka soo jeeday iyo ardaa hebel oo ardaa kale ka soo jeeda ka soo duubtaa wax ee oday qabiil ka hadlaaya soo bandhigtaana horta waa suxufiyiinta. Markaa suxufiyiinta roolkaas iyagaa baabiisay u socon lahayn, iyaga u taalla. Taasi waa taa. Bulshadana waxaan leeyahay qabiilka waxa la yaala wuxuu qabiilku kuu sheegayo iyo waxa la yaala wuxuu kuugu fadhiyo iyo waxa la yaala waxaad ka helaysaa midna ma jirto.
Ma jirto.
Taasan taana kusoo gabagabayn lahaa.
Aad ayaad mahadsantay. Guntii iyo gabagabadii su-aasheen dardaarankeena ugu dambeeyey su-aalayaan odhane aad ku soo gabagabaynaysa ama aan kusoo khatimaynay barnaamijka ayaynu maraynaa. Daayarta soo gelaysa saxaafadda ee dhalinyaro ah, wiilal iyo hablaba isugu jira, abtiga iyo adeerka aanu noqon doono, habaryarka iyo eedada aadna aad u noqon doontid, ee iskuullada sekondariyada ka soo baxaysa ama jaamacadaha xiiseynaysa inay warbaahinta mihnadeeda kala duwan ee saxaafadda soo gasho, khaasatan hablaha amaba haweenka aad u tahay role modelka ee aynu hore ugu xusnay barnaamijka inay farsamada ku yar yihiin, dardaaranka aad uga tegayso iyo hadday soo galaan qaybta amaba sida ay u adeegsanayaan saxaafadda aad kula dardaaranayso.
Horta dhanka kale haddan ka eegna, waxaa ku jira ururkan gabdhaha ee Women in Journalism Association, WIJA, ee WIJA la yidhaahdo.
Watch.
Waqti aan markaa WIJA aanu project manager u ahaa, waxaanu tababarnay hablo badan. Intii ka dambeysana hablo badan baa la tababaray. Hablaha waxaa lagu tababarayey oo inta badan ka caban jireen TV-yada hablaha u shaqeeya ama institutionada warbaahinta hablaha joogaan barnaamijyadooda in ay inta badan culays ka fuulo xagga editinga iyo duubista kamaradaha. Waxaanu barnay hablo ku dhowaad 20 hablood ka badan oo la baray duubista iyo editinka barnaamijyada. In yar baa ku shaqaysa oo iyagu shaqooyinkooga ku qabsado, kaga maarmay culayskii markaa dareemayeen. Intii kale way barteen, laakiin de kuma howlgalaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa horta hablaha imika imanaya ama dhalinyarta imika imanaysa way ka nasiib badan yihiin dadkii waqtiyada hore kasoo shaqeynayay warbaahinta, sababtay tahay wixii oo dhan ba casriya.
Wixii oo dhan baa u fudud, wixii oo dhan bay daqiiqad ku baran karaan. Waxaan kula talinayaa inaad dhan walba aad ka dhisnaataa saad cid uga maaranto, aday qurux kuu tahay. Kamarada maanta soo baxday, versionka ku shaqaynayso, zoomkeedu siduu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ayay Muuqaalkay duubayso, sidaad u duubanayso, angalka laga gelayo, intaaba inuu qofku bartaa isagay u tahay xirfad uu soo kordhistay uuna wax u taraysaa, maadaamuu suxufi yahay.
Muuqaalkeeda.
Inuu mixerkii barto, inuu maxaa lagu dhahdaye barnaamijyada applicationada lasoo dejistay editingka lagu sameeyo, mar walbuu isbedelaa, marbuu bini kalun ahaa, marba sibuu isku bedelaa, nidaamku isbedbedelaya. Inuu kaana bartaa hablaha iyo inamadaba iyaga u fiican tahay. Waxaan ku dardaari lahaa uun mihnada waad baran kartaa, waanaad soo geli kartaa, waanaad ku shaqaysan kartaa, laakiin qofku inuu noqdo qof runsheega, wuxuu sheegayna daacadkaa, dhexdhexaad u ah barnaamijyadu ka hadlayo. Inta badanna bulshada aan afkooda meel aanu gaadhahayn ama codkoodu aanu dheereynahayn, saxaafaddu inay kor u qaado dadka aan codkoodu meel sare gaadhahayn, baahidooda intay dareemaan iyagu ay matalaan, matalaadda dadkaas waxay u baahan yihiin ay noqdaan barnaamijyo tayo leh, wax soo saarkoodu uu noqdo wax midho dhala, wax bedeli karaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijku qofku samaynaya hadduu wax bedelo, waxaa jira barnaamijyo badan oo dad badan ay soo saaraan oo caani, waxbay bedeleen, saameyn bay ku yeesheen bulshadii. Hal taarget buu lahaa, wuxuu gaadhay halkii uu doonayay, goolkiisii yoolku halkuu ahaa. Waxaa laga yaabaa qof baahan oo u baahnaa bulshada in la tuso, in bulshadii la tusay. Haddii qofka markaa bulshadii dadka muxsimiinta wax bixiyaa ay arkaan isbeddelka imanaya, maxsuulka soo baxay wuxuu noqonayaa in qofkii ama guri loo dhiso ama dhaqaalo uu ku shaqaysto la siiyo.
Ay Aad iyo aad.
Yaa ku magacaaban de qofkii soo bandhigay.
Soo bandhigay.
Markaa barnaamij kastood samaynaysa hadduu wax bedelayo, adigu kuu yahay magac iyo sharaf. Marka dadku inay ku dadaalaan barnaamij maxsuulkiisii la helayo oo wax wanaagsan intuu sameeyo, wax bedelay, wax midho dhalo la taaban karayna bedelaya, macnalana ka taga.
Wax wanaagsan sameeya. Macnala ka taga. Absolutely.
Suxufigu waa kaade intaan anigu ka garanayo. Marka waan soo dhaweynaya dadka dhalinyarta kusoo biiraya, waana jecelay dad badan iyo wejiyo cusub oo shaqadoodu ay fiican tahay, wax soo saarka ka shaqaynayaana wax soo saar midho dhale oo midhihii la arko muuqan oo muujisan oo ku sharfan oo ku ammaanan qofku inuu sameeyo. Aad baan ugu faraxsan.
Aad iyo aad.
Dhalinyartan waxaa la soo dhawaado, nala soo gala badweynta saxaafadda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, agaasime Ayaan Cabdirasaaq Jaamac.
Aada mudan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Fariinta Suxufiga. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa maadaama mas-uuliyad ballaaran ay ku saaran tahay, waktigaaga aada noo hurtay annaga iyo bulshada iyo TV-ga qaranka intayaduba. Dadweynahayaga qiimaha iyo sharafta badan si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka ah Ayaan Cabdirasaaq Jaamac ee Fariinta Suxufiga ah. Tan iyo inta toddobaadka soo socda aynu ku kulmi doono barnaamij mid kalan la mid ah, aniga iyo Ayaanba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi karaa sasaan dagaal iyo dhiig